Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umsiin channel. Anigu Umsiin. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta la jooga sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan noo wadaa mid kamid a videoyadeeni aan nooga barateen maalmaha weekendiga. Soo marka ma garan karo waqti uu idin soo gaarayo, weekend inay tahay inaysan ahaynba, laakiin waxaan rajeynaya in maalmo fiican idin soo gaaro. Please, channelka dadka ku cusub subscribe iska reebaan, like iyo share iyo commentigan waa dhankiina. Dadka hore noola joogtana like iyo share, insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan u wadaa alaab yar oo fudud oo jirka ku dhaqan kartid, weliba lemon ah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan, waa soo jarjaray, waa wada ogtiin adiga dhama sida loo wada jarjaro. Marka waa soo jarjaray, waa laba xabo, saddex xabo oo liin dhanaan oo soo jarjaray. Waxaan rabaa liin dhanaanta inaan soo kariyo. After waxyaabaha aan ku darayn aad ila arki doontaan. Liin dhanaanta jirka baniaadamka aad ugu fiican tahay inaad cuntid, inaad marsatid, waxyaabo fara badan u fiican tahay. Soo marka waxyaabo fara badan ay ku siinaysaa oo jirka aada u qurxisaa liin dhanaanta. Marka insha Allah waa soo karsanayna oo isku soo laabanayna waxyaaba aan ku dari doono, waxyaabahaas dhan gadaala ka arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabay, waa kanaha uu soo karay, waa soo kariyay liintii, ujeedin way soo kartay, way kulushahay. Soo marka waa soo shiidanaynaa makiinada shanqarteeda idin diida, waa soo shiidanaynaa, inta kusoo shiidanaynaa. Kadib waxyaabaan ku dardareen waa isla arki doonaa. Asxaabay, waa kanaha, waa noo soo shiidnay. Insha Allahu, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedii, soo noqday, smooth uu soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Liinta wax dhan waa isku tirtirmeen because liinta aad si fiican u kariyey, si fiican u bisleeyay. Saas daraadeed marka wax dhan waa isku tirtirmeen, wax oo soo taagtaagan dhan male. Waa ujeedin sasay noqotay. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan daro warango ama cornflour ama nasha. Bismillahi raxmaan raxiim. 3 qaando oo cornflour ah ama waranga ah. Alaabtan waxaa waaye sidii waxaa waa alaabta oo bulkeerada oo isku gabdhaha lagu dhaqo, gabdhaha xilliga aroosyada ah sidii lagu dhaqo, alaabaha lagu dhaqo oo jirkooda lagu nadiifiyo. Waana dilke Sudaani iyo waxyaabahaas iyo way jiraan mid dilka Sudaani ah. Kan laakiin waa dilka limon. Aad una jirka ugu fiican yahay. Dhanaantana aaday jirkeena u baahan tahay, waxyaaba maadooyin badan oo vitamin C ku jira liin dhanaanta. Sember waxaan iibsanaa kareeme oo vitamin C ka samaysan, laakiin liin dhanaanta guryaheena taala ayaa vitamin C ah, taas ayaaba nooga filanba kareem iyo wax kastaba. Liin dhanaanta aaday jirkeena u anfacaysaa. Warangada anaga waxaan u isticmaalnaa xawlada ama xalwada, qofka suu yaqaano, waa lagu kariyaa. Marka waranga magacaanan ahayn of Soomaali uma aqaano, Carabiguna waa nasha, Ingiriiskuna waa cornflour. Marka warangada ayadana jirka aaday u qurxisaa, warangada laguma gaaro qurxiskeeda. Jirkana way dhalaalisaa, way cadeysaa, maadooyin aada kuu cadeynaya ayaa ku jiro. Waxaan kaloon rabaa inaan ku darsado, hadduu Ilaah yiraahdo, shea butter. Shea butter aan rabaa inaan ku darsado hal qaando, hal qaando igu filan, hal qaando oo shea butter ayaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro, hadduu Ilaah yiraahdo, inta waxaan ku haystaa saliidda lowska. Saliidda lowska ayadana ku darsanaa. Bismillah. Kow, labo, 2 qaando oo saliidda lowska ah. Idinkugu celi waxyaabaha aan ku daray. Waxaan koo kariyay liindhanaan. Liindhanaan waa kariyey, waa soo shiiday. Kadib waxaan ku daray warango, waxaan ku daray shea butter. Shea butter video kasta oo maxay jirka ama timaha uu sameynaya waa kusoo daray, because shea butterka waxaa jira maadooyin jirka uu fiican yahay, waxyaaba fara badan oo jirkeena effective badan oo jirkeena ku jiro oo asiga naga caawinaya shea butter. Intan waxaan ku haystaa saliidda lowska oo organic ah oo aan soo iibsaday. So marka intaan rabaa inaan isku sameysano, hadduu Ilaah yiraahdo. Markasta waxaa muhiima jirkaaga wixii anfacayo oo faa-iido u leh oo maxay jirkaaga.
Anfaca inaad marsatid markasta, ma aha waxyaabo kale inaad ka daba wareegtid. Marka marmarka qaar inaad ku dadaashid waa waxyaabaha oo naturalka oo adiga aad sameysanaysid, kaas waxaa markay natural yihiin wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan ay ku faa'iideen. Marka tan kale, hadda maanta adduunku waa horumaray. Waxyaabahan hadda oo maxaytood naturalka oo guryaha lagu sameysto, walaa waxyaabaha ugu maxaytood naturalka, waxyaabahan hadda warangada, saliidan lowska, shea butterka, lemonta, yani waxyaabahaas markii qalaqali looga, waxyaabaha ugu fiican oo adduunka laga xiiseey waaye, oo qofka baniaadamka gurigiisa markastaba ku jirto weelashiisa. Laakiin annaga Soomaali waxaa 1% waaye, kuma sii baraarugsanin waxyaabaha isqurxinta ah. Keliya make up iyo creams aa noo muuqdo. Laakiin adigoo isticmaalaysid make upkaada, creamskaada, waxyaabahaaga, haddana marmarka qaar isticmaal waxyaabaha naturalka ah, because naturalka jirka u baahan yahay, wax aanan jirka ka maarmeynin waaye. Adiga haddii aa isdhehaysid wuu kaa jilcan yahay, aniga igama jilcan, wuu igu filan yahay, because wuu kulul yahay. Fridgeka markii la geliyo marka wuu adkaana, asiga ayaa is adkeynayo. Haddii aad is leedahay wuu kugu jilcan yahay, adiga waranga ku darso, laakiin ani intaana igu filan. Warangada inta aan ku darsada ugu filan tahay aniga. Waxa aan ku qasayan waa shea butterka ayaa si fiican u dhalaalina, because wuu adkaay, talaagada laga soo bixiyay, marka qabow uu ahaay. Saas daraadeed marka waa in si fiican loo dhalaaliyaa. Asxaabey, dilka lemonkan markaa marsat wuxuu kaa dhigaa, ku dhayaa aroosad cusub, gabar yar oo hadda lasoo aroos, aroosad cusub yaa uu kaa dhigaa. Marka markasta xaajigaada u noqo aroos cusub, u noqo qof indhihiisu ku cusub yaa, oo qof cusub camal, qofkaan xabada inta ka imaata camal lagu dhaho. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inay aada idin anfici doonto. Warka hadaa idinku badi, raali noqda. Waa ujeediin waxa ay tareyso warangada, sidoo kale lemon waxay tareyso, aragteen, shea butterka iyo saliida lowska. Waxaasoo dhan waa wax natural oo gurigaada aad ku samaysan karta. Alaabtaan sameyso, caagada isaga soo fridgeka meel ka gasho. Markastoo aad qabaysanayso oo suuliga galaysid, alaabtan qaado, marso. Waa ujeediin. Wax kaasoo muuqanaya maan hadda way kulushahay, waxay u jilcan tahay, way kulushahay. Marka waxaad sameyneysaa, aada u kulushahay hadda. Marka soo marinay jirkaada qoynaysa, jirkaada markaa qoysid waa marmarsanaysaa. Faceka ha iska marin, faceka kuma jiro, qoorta, gamcaha, lugaha, maxaytood korka intiisa kala marso, laakiin faceka ha iska marinin. Wallaahi wasaq buu kaa jajabina, aaduna kuu nadiifinaa. Sidoo kale xiliyada markaa dharka dhaqdoo kale oo maanta 12-ka aad dhar dhaqaysay ama qorax taagnid ama hoos taagnaa, laakiin dhar markaa dhaqda gacmahaaga iyo jirkaaga waxay dareemayaan hagaas si noqonaya. Soo marka alaabtan markasta ood qabaysanaysid ha kula raacda musqusha. Shower markaad qaadanaysidba alaabtan qaado, aada ku anfico. Jirkaadana waxay ka dhigaysaa smooth, smooth ay ka dhigaya. Waa ujeediin, wasaqda wax dhan way kaa jajabinaysaa. Waa ujeediin wax dhan say kaaga dhigayso, wax dhan waxay kaaga dhigaysaa. Gacmahaaga dhan waxay noqonaya gacmo smooth ah. Marka markasta ku dadaal in jirkaaga iyo gacmahaaga ay noqdaan jir qurux badan iyo gamco qurux badan. Waxa kaliya aad kula dadaali kartan waxay tahay in aad adiga waxyaabo samaysatid. Markastana sameyso waxa dabiiciga ah. Wax dabiiciga wallaahi wax ka fiican aysan jirin. Waxaa kaloo jirto alaab kale oo aan samaystay, ayadana waa idin tusinaa wax yar suga. Alaabtan ayadana waxaan u samaystay jirka ayaan ku dhaqdaa, aniga ayaa diyaarsaday. Aad ayay u fiican tahay ayadana, maasha Allah. Ani waan jeclahay, aadaan u jeclahay. Jirka dhan wuxuu ku noqonaa kaala iska arag, oo waxyaabaha showerka lagu qaato markaa qabayska galay, sidoo kale hore usiga sii qaado, kusoo qabayso waaye. Insha Allah haddii aad jeceshihiin alaabtan wax aan ka sameeyay, haddii aad jeceshihiin comment igu soo qora. Insha Allah next video, videoga video xiga aad kaga soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxay iga maraysaa gabagabo, way qabowday, adeegay noqotay, ma dhacaysa xitaa, dhicitaan dhan xitaa ma lahan. Aada ayay u qabowday, dhicitaan ma lahan, baraf ayay noqotay. Soo marka meesha baraf ma gelinaysid, meesha hoose caadiga iska dhiganaysaa, ayadaa qaboobaysa.
Jirkaaga isaga dhaqo, isaga nadiifso. Markasta noqo qof iska nadiif oo iska diyaar, markasta gamcaheeda iyo korkeeda ay yihiin kuwa nadiif oo nuuraya. Wallaahi, maasha Allah, leemuuntan iyo alaabtan hadda aan marsado, maasha Allah, gamcaha aada kugu diyaarinayaan, lugaha, gamcaha. Haddii aad tahay qof waxbarta, shanta maalin waxbarta, maalina guriga maxaytood alaab iyo dhar iyo wax dhaqaya, maalinta naftaada u samee maalin weygii mar aad u sameynaysid timahaaga, bodygaaga, waxaaga dhan aad istakaakilanaysid ama hagaajisanaysid. Maalintaas marka sameysa alaabtan, madaxa alaab u sameyso, waxaasoo dhan iswada mari. 3 saacadood ama 4 saacadood nafsadaada sii, nafsadaada 3 saac ama 4 saacadood sii, ka qabayso, kareemkaaga yar marso, maasha Allah. Waxaan kaloon rabaa inaa idiin soo sameeyo video kale oo aada u fiican asigana oo alaab jirka asigana quseeyo, hadduu Ilaah yiraahdo waa idiin soo sameyn doonaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa khayr iyo barako. Alaabtan ha laga faa'iideysto, gacmaha qurux ay ka dhigeen, wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adigoo awoodo wixii guriga ay ku yaalaan oo ka faa'iideysan kartid, hadda ma jirto sabab aa isaga dhaaftid oo u raadisid oo dhahay waxaasaan u baahana, seen ku heli kara. Wixii adigaa samaysan kartid waa wax aana 30 daqiiqa dhammayna. Waxaas aad rabtid oo korkaa aad ku nadiifsanaysa aad ku diyaarsan kartaa, haddii ay madax tahay, haddii ay body tahay. Marka adigoo waxaas awoodo, ha dalbanin in silac iyo saxariir aad u martid. Nafsadaada waxay kugu leedahay xaq iyo xuquuq ay kugu leedahay. Dhammaantiin waxaan rajeynaa khayr iyo barako. Video waa xaq, insha Allah. Si hala like gareeyo, hala share gareeyo. Waxaan rajeynaa in meel dheer uu gaaro. Next video haddii aragtiin alaabtan waxaan ka sameeyay idinkaga soo dhigi doonaa qaybta commentiga soo qoray. Dhammaantiinba peace and love.